Gudoomiye, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo aada u muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dadka Somaliland isweydiinaya: sababta mar kasta jookarnimada iyo falsafada a ciyaarto maxaa ku fududeeyey?
Idris, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal weyn. Horta qof dadka lamida baan. Waxaan siyaasadda ka soo bilaabay meel hoose.
Sax, waa fahamsan tahay.
Siyaasadda waxaan ka soo bilaabay xatabadda ugu hooseysa, intaa kor baan soo meel sare kama bilaabay. Markaa tababar iyo waay aragnimo fara badan Ayaan haystaa.
ayaad haysataa.
Wiilka kubadda ciyaara laacibka ama coachku haddaanu tiimam hore Serie B iyo C-da iyo soo ciyaarsiin, Serie A-da ma ciyaarsiin karo.
Sax waay.
Macallin shax adagna ma noqon karo.
Maasha Allah.
Horta bahasha halkaasaan ka soo bilaabay. Suma garan? Hibooyinka hogaamintu waxna waa lagu dhashaa, waxna waa la bartaa. Bulshada dhalinyaradu waa inay fahamtaa inay siyaasadda baran karto.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Hibooyinka lagu dhasho waxa ka badan kuwa la barto. Marka waxa weeye, anigu qof caadiya baan ahay, dhaliilahaygaan leeyahay, wanaagaygaan leeyahay, laakiin waay aragnimana waan leeyahay. Waxaan isku mihnadda intii rag xoolo dhaqanayay, ya ragba wax dhaqanayay, rag suugaanta dhaqanaya, rag fanka dhaqanaya, rag ciyaar, anigu siyaasad baan ka
Laakiin maasha Allah, mar kasta oo aad isku daydo inaad qof soo saarto ama soo bixiso ama aad rabto inaad guulaysato, waad guulaysataa un.
Insha Allah waa dadaalaynaa. Maantana waxaan dee doonaynaa inaanu qaran kan Somaliland dhisno.
Maasha Allah.
Soomaalina aragti baanu ka leenahay.
Maasha Allah.
Adigu nin Soomaaliyeed baa tahay. Soomaali wax badan bay isugu jiraan.
Aad iyo aad.
Soomaalinimada cuqdad kama qabno.
Aad iyo Anna Soomaali ah.
Soomaali baan ahay, Soomaali. Maanta wadigaa gurigii labaad baa timi.
Maasha Allah.
Waxa weeye inanka Jabuuti joogiyo, ka Jigjiga joogiyo, ka Hargeysa joogiyo, ka Geerisa joogiyo, ka Muqdisho jooga, waxaa ka dhexeeya Soomaalinimo. Waa inaan inaga qaldamin.
Aad iyo aad.
Fanka iyo suugaanta iyo ciyaaraha iyo dhaqanka iyo waxaasoo dhan bay isugu keen jiraan.
Muhiim waay.
Inanka ciyaartooyga meeshu doonu tegi karaya waa inaan cuqdad laga qaadan.
Aad iyo aad.
Siyaasaddu way kala qoqoban tahay.
Taa way ka baxsan tahay.
Taas waa gaar. Ganacsigu isugu keen jiraa. Inanka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa reer Baydhabo ama reer Kismaayo ama reer Jowhar, halkan waxaa tahay nin saameyn leh bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideey wax wanaagsan.
Aad iyo aad. Adna waxaan ku rajeynaa guul intaan ka badan ku rajeynaa.
Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Haya, haya, haya.